Hooyadii dhashay Xaashi Cumar Xasan ayaa waxa ay sheegtay in xarigga wiilkeeda uu ka dambeeyey maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay inuu u hanjabay maareeyaha. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan hooyo dhibaato soo martay, waxaan ahay hooyo intaas ooyeysay.
Marka aad la joogto hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo murugaysan ka hadlaysa dhibaato loo geystay, ma ahan mid sahlan in dareenwadayaasha dhagahaagu ay u nuglaadaan maqalka hadalka hooyadan oo ah mid tilmaamaya dhibaato ay soo martay. Hase yeeshee hooyo Madiina Maxamed Maxamuud oo ah hooyadii dhashay Xaashi Cumar Xasan oo kol hore lagu soo oogay dacwadda inuu ka dambeeyey dil loo geystay gabadh wariye ah oo la oran jiray Aleria Albi oo bishii Maars sanadii 1994 lagu dilay magaalada Muqdisho. Hooyadan oo wariyaasha qaar kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in ay muddo badan ay ku nooleed walwal iyo walbahaar kadib markii wiilkeeda curudka ahaa lagu xiray dalka Talyaaniga, ka gadaal markii rag Soomaali ah ay shirqool u dhigeen, iyadoo xarigga wiilkeeda ku eedeysay inuu ka dambeeyey Axmed Maxamed Washington oo ah maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho.
Waxaa dhibaato ii geystay ninka la yiraa Axmed Washington. Waxaan salaamaa madaxda sharafta leh, wariyayaasha, ummadda Soomaaliyeed, kulli waa salaama. Salaanka bacdi, waxaa dhibaato ii geystay ninka la yiraa Axmed Washington iyo Axmed Cali Raage Jeelle. Axmed Cali Raage cafisoo u weydiistay dhibaato badan ka bacdi, wax alla wuxuu usoo tarankiisana waa sameeyey. Cafisoo weydiistay, dhibaatadii dhacdana waa dhammaystiray, iskamana imaan ragaa naftiisa iyo maalkiisa u huray oo raadsay oo ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey Muuse Xabad Tafad, wiilkayga Muuse Xabad Tafada meel walbo u galay. Kabacdi waa la helay, cafisowna weydiistay, wixii hor usu ugu dheelana kadib uu sameeyey. Waxaan cafis i weydiisan ninka la yiraa Axmed Washington.
Maamadan ayaa ka dhawaajisay hadal kale oo qeexaya in mas-uulkan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu weli dhibaato ku hayo, waxaana ay tilmaantay in dhowr mar uu u hanjabay, taasna ay tahay walwal kale oo soo wajahay qoyska Xaashi Cumar Xasan. Waxaana ka xumahay, bay tiri, in xil loo magacaabo isagoo si gardarra ah u xiray wiilkeeda oo ay tilmaantay inuusan dembilo ahayn.
Ma ahan maanta in abaalgud ninkii intaas ii geystay oo curadkaygi xiray abaalgud in loo siiyo maareeyo looga dhigo ilama ahan, laakiin idinku waa u garateen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wiilkayga dhibaata u geysta ninkaas hadduu weli u hanjabaa, ma noolihow iigu jisa guday. Alxamdulilah, markaan idhi oo la soo deeyey Axmed Washington wuxuu yiri maxaashiya weli nool. War hooyo Soomaaliyeedoo intaas wiilkeeda xirraaya, maxaashiya weli nool ma qaadan kartaa? Oo wixii muslim ma qaadan kartaa? Ma qaadan karaan. Axmed wuxuu nagu sameeyey waxaan islaamnimo ahayn, waxaan soomaalinimo ahayn. Welinow naga daba wadaa, nagalama heri weli, weliyow noo dhaarsan yahay, weliyow noo hanjabaa. Waxaan ku mudaysanay, waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhibaatadaas waxaan ku mudaysanay oo wiilkayga nololna uguma talagelin, Allah ugu talagala nolosha.
Hadalkan hooyo Madiina oo dhammaystiran, daawadayaal, waxaad kaga bogan doontaan haddii Alla idmo barnaamijka Wardoon oo ka baxa telefishinka Somali News, waxaana uu soo galaa 11-ka habeennimo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.